Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur. Taariikhdu waa 16-ka bisha lixaad sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobo xasaasi ayaynu idiin haynaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid a gaadikciyaar ay sameynayaan gabdhaha ciidamada ee Soomaaliyeed ee dalka aan walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aynu idiin soo bandhigi doono daawadayaal. Sidoo kale doorashadii Somaliland oo weli ay buuq ka taagan tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda inuu dictator rasmi ah yahay, iyadoo daawadayaal safar uu ku tegay dhowaan Ceeri Gaabo uu kala kulmay fadeexad aada u weyn. Waxa uuna sheegay khudbad uu jeediyey oo ka jeediyey isla magaalada Ceeri Gaabo, ama hadalkiisu u muuqanayay in uu rabo labadan xisbi ee UCID iyo Wadan inuu karkaarka weydaariyo, markaa kadibna uu doorasho qabto. Ciro iyo guddoomiye Xirsi iyo weliba murashax Ciro oo labadaba guryahooda la weeraray, layskuna dayey staafkooda in ay kala noqoto ee Somaliland, arrintaas oo laga digay. Sidoo kale wararkeena qodob xasaasi ayaa ku jira daawadayaal. Waa Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ku guuleystay inuu dowladda Sweden la wadaago inuu dhibano u yahay muwaadin sharcigooda haysta. Waa ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana ku tagrifal dowladeed sameeyey, afduubtay, iskuday dilna uu ka badbaaday, maxkamad uu durbo ka furay dalka Sweden iyo halkaas uu safar dhowaan ku tegayo. Qodobo xasaasi hordhaca oo arrintaas ku saabsan iyo Ikraan u muuqatay inay cadaalad heshay ayaa daawan doontaan. Ka horse, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd muddo 2 sano ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo daawadayaal biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin, waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa. Daawadayaal, kuwani waa hablaheena Soomaaliyeed. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Kuwani waa hablaheena Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kuwaas oo gaadikiciyaar ku mareeya mid ka mid ah caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa ciidan si aan caadi ahayn markaasi u dhisan, islamarkaana commandosa. Ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti oo magacooda loo yaqaano markay gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin qeybtooda AMISOM horey uga tirsanaa, haatanna ATMIS loo wareejiyey, ayaa ku caanbaxay magaca Hiil Walaal. Waxayna uga duwan yihiin ciidamada kale ee ajaanibka ah ee wadamada shisheeye inay daawadayaal iyagoo ay yihiin kuwa Soomaali ah oo isfahmayaan dhammaan dadka deegaanada ay la joogaan ayaa inta badan aada u ammaana ciidamadan, kuwaasoo magaca Hiil Walaal ee lagu dhejiyey. Waxayna marar badan ka qayb qaateen gurmadyada abaaraha iyo weliba sidoo kale fatahaado webiyo oo ku dhuftay gobolka Hiiraan oo kale, iyo daawadayaal waxyaabo kale oo samata bixin bulsha. Si kastoo ahaataba, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay leedahay ciidan adag oo military ah. Inkastoo mandiqada aan ku naalno ee Geeska Afrika ay tahay mandiqad aada u shar badan, haddana ciidamadaas way ku dadaalaan in ay kafeeyaan baahida dalka Jabuuti intii karaankooda, iyadoo qayb ka midana ayba Soomaaliya gurmad u imaadeen. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay qodobka labaad ee ku xiga. Waxa uu noqonayaa qodobka ugu dambeeya waa qodobka dacwadda ra-iisul wasaare Roble iyo weliba kiiskii Ikraan Tahliil. Inkastoo aan weli cadaalad loo raadin, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isagu naftiisa cadaalad u raadinaya oo dhibaatadii ugu cusleyd ku haya iyo cabsidii ugu weyneed oo soo food saartay Rooble ayaa inoo dambeysee. Aynu ku horeynaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ay sheegay inuu ka mid ahaa rag dictatornimo Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaah u naxariistee, uu ku hayay Soomaalida, rag ka dagaalamay isagoo isku yaqaana, ayaa haatan laga kari laayahay warbal doorashada ummadda doorasho u qabo, isagoo 5 sano soo joogay oo hadda xil aanu ku yarayn iyo muddo. Mas-uulkan 70 iyo dhowr jirka ah ayaa laga fujilayahay kursiga macaanadiisa, waxaana haatan uu bilaabay taatikooyin iyo weliba dhibaato inuu ku sameeyo xisbiyada mucaaradka ah, murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah ee kale ah Xirsi iyo weliba Faysal. Si kastoo ahaataba, dhowaan Ceeri Gaabo ayuu safar ku tegay, balse soo dhoweyn kale muusa kulmine, firimbi ayaa laga horgeeyey ama siiri aadba kaad u taqaanaan. Waxa uuna jeediyey khudbad. Khudbadiisa ayaa u muuqatay in ay tahay Inuusan iswaafaqsanayn hadalkiisa iyo ficilkiisa. Wuxuu sheegay inuusan kursiga wax jacayl u hayn, ragga usoo gucleynayana ayba tahay inay kusoo dhawaadaan maadaama uu muddo kusoo fadhiyey. Laakiin wuxuu sheegay inuu rabo in xisbiyadan inay meesha weydaartaan oo ay tahay ururada dabcan in la furo, waa sida uu u wado hadalka, kadibna uu la tartami doono xisbiyada hore. Taasna waa caqabada ugu weyn oo haatan doorashada hortaagan. Haddaba daawadayaal, arrimaha kale ayaa waxaa barbar soconaya khalkhalgelinta raggii mucaaradka ahaa. Qaybtood xabsiyada ayay jiifaan, ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood ayaa xirxiran oo xisbiga Wadani u badan, kuwaas oo maxkamad lasoo taagay islamarkaana xabsiyada kusii jiri doona. Xildhibaano ayaa la dhaawacay, daawadayaal, maalmihii tegey. Sidoo kale mudaharaad culus oo Sabtidii lasoo dhaafay amayna dhaaftay qabsoomi lahaa ayay axsaabta mucaaradka ay aqbaleen inay markaasi baajiyaan, kaasoo laga baqay in dhiig badani uu ku daato. Si kastoo ay ahaataba, tiraba dad aad u badanna xabsiyada ku jiraan oo kuwa sawiradooda. Sidoo kale waxaa ay booqdeen xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, xubnihii ugu badnaa laga dhaawacay. Gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi iyo weliba Xirsi Xaaji iyo weliba murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ayaa labaduba waxay booqdeen dhaawacyadii ee kala gedisanaa uu ka mid yahay Barkhad Batuun oo lug ay xabadi kaga dhacday iyo mas-uuliyiin kale. Waa tahay daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi waxaynu fariin ahaan ugu diri lahayn haddii gaarayso: qabo doorashada dimuqraadiyadda iyo waxaad ka hadlaysa. Inkastoo dimuqraadiyadda oo dhan ay tahay fidno oo ummad islaam aynu nahay, haddana dimuqraadiyaddii waxa lagu faafaanayo oo beenta ah oo hadda la leeyahay waxbaa dimuqraadiyaddii waxaasiyo, waad ujeedaa Farmaajo calafkiisuu qaaday iyadoo doorasho corruption iyo balaayo ah ay socoto ayuu waxa weeyaan dhexda dhigay bahasha, waa laga qaaday, si sharaf leh ayuu u wareejiyey xilkii. Niyo bahasha soo dhexda soo dhig baan leenahay. Haddii uu qaato Wadani, hadday qaataan iyo haddii uu cid qaato, ninkii calafka uu ka adeejiyo baa Ilaahay waxa weeyaan uu siinayaa. Adigana dee in kugu filan qaadatay ee kadaa ummadda dhibaatada iyo shoobaraha sixir barar bay dadku la daalaa dhacayaan. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, haliyeyga Soomaaliyeed, dictoorka ah, ayaa daawadayaal waxa uu markaasi bilaabay dhaqdhaqaaqiisii ugu weynaa. Maalin ka hor ayaynu idiin sheegnay, 12-kii bishan, 2 maalin ka hor aan idhaahdee, ayuu sii daayey oo warbaahinta uu la wadaagay laba ashtakoo kala gedisan. Mid Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu u diray oo ah in loo soo taago maxkamad Rooble, islamarkaana cadaaladdu ay wax ka qabato arrintiisii ahayd iskuday dil inuu ka badbaaday. Midda kale Sweden ayuu u diray. Xogo hoose oo kale waxay sheegayaan xiriiryo kala gedisan inuu safaaradda Sweden ee Nairobi la sameeyey, ilaa inuu looyaro ka qabsaday dalka Sweden, daawadayaal, iyadoo halkaasi laga aqbalay sida xogtu ay sheegayso, maadaama Rooble uu yahay mas-uul dalka Sweden ka wata passport citizen ah ama muwaadin Soomaaliyeed oo haddana baasboor waddanka ka haysta uu yahay. Waxa ay xogtu sheegaysaa, sida uu nala wadaageen asxaab ka agdhow profesorka ama dictoorka aan idhaahdo ka agdhow, waxay noo xaqiijiyeen in markaasi dowladda Sweden ay tiri: "Kusoo dhowow cadaaladda, wixii aad u qabtidna la imo, sidoo kalena cadaymo inoo keen." Wadamadan reer galbeedka ama wadamada horumaray, qof inaad dacweysid waxay u baahan tahay cadaymo. Waxyaabaha uu ku andacoonayo ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, profesorka ama dictoorka inuu cadaymo kala gedisan uu hayo iyo macluumaadyo kala gedisan. Sidoo kale jariirado caalami ah iyo jornaalo caalami ah iyo websiteyo caalami ah ayaa qoraallo ka qoray iskuday dilkaas inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Roble. Arrintani ayaa u muuqata, daawadayaal, in ay Ikraan si dadban ay cadaalad u heliso, walow Ikraan qoyskeeda ama faamilkeeda, hooyadeed iyo aabaheed, ilaa iyo hadda ay Rooble u arkaan weli. Balse dhowaan ayay ahayd markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo bandhigay inuu Rooble yahay qaatilka isqarinaya ee arrintii Ikraan Tahliil ka dambeeyey. Arrimaha kale oo markhaatiga noqday ayaa waxaa ka mid ah in profesorka dhibaatada loo geystay iyo weliba, daawadayaal, gabadha Ikraan Tahliil habka u baxday inay isku si ay ahaayeen. Rooble ayaa 3 2 bilood iyo wax yar kadib markii la dilay Ikraan Tahliil isku dayey inuu Cabdiwahaabna ku daro, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay warbaahinteen u sheegeen. Laakiin arrintaas ayaa dheemish noqotay ama kadibtay kadib markii ay, daawadayaal, qoyskiisa oo warbaahinta la hadlay durba ay sii daayeen ninka inaan meel kale laga qaniinin, Rooblena uu yahay cidda gaangiska usoo dirtay. Kooxa gaangisa ayuu usoo diray, sida uu waraysi ku sheegay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo markaasi ah Soomaali wadani ah oo ummadda Soomaaliyeed madax banaanideeda iyo weliba nolosheeda iyo quruxdeeda mar walba ka shaqeeya. Dhibaatada loo haystana waxay ahayd in Rooble iyo dhibaatada uu qarannimada Soomaaliya ku hayo uu ka hadlay.
Kooxdii wareysanaysay ayaa waxay weydiiyeen su-aale ay ka mid tahay maxaa Rooble ku daba dhigay, isagoo waxyaabo kala gedisan ama siyaabo kala gedisan uga dabaashay su-aalahaas, jawaabo ku habboonna bixiyey. Warbaahinta ayuu la hadlay, laakiin kooxdii lama uusan tiigsan sharciga. Dowladda Kenya waxay sheegtay afduubkaasi inaysan ka dambeyn, laakiin haatan Cabdiwahaab ee doctoorka ayaa waxa wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo Rooble cadaaladda lagu horkeenayo. Ka muwaadin ahaan sidaad u aragtid, daawadayaal, waa inoo muhiim. Sidoo kale muuqaalkan like saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidaad u aragtid fikirkaaga in Rooble cadaaladda la horkeenana waanu markaasi kaa sugaynaa dhanka hoose ee commentiga. Aad ayaan u mahadsantihiin, saaxiibayaal daawadayaal.